Kolley laakiin iska xaalxaal insha Allah, inkastoo dhammaanshiye laga helay wax bini aadan sameeyey, waxay kolley noqonaysaa un in la iska xaalxaalo. Waxaan ka horreysiin lahaa un qodob yaroo soo jeedina oo had iyo goor inagu soo noqnoqda. Golaheennan ma aha sharci dejin, golahu waxa weeye xeer dejin. Inaynu iska ilaalino qodobka ah sharci dejin. Sharciga Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, innagu sharci ma dejinno. Waxaynu laakiin xeerar waafaqsan sharciga iyo dastuurka ayaynu ama ansixinaa ama laynoo keenaa ama aynu dejinaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu kaa ku baraarugsanaano haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wax ka taaban lahaa uun qodobka toddobaad, qaab dhismeedka maamul, qaab dhismeedka golaha. Qodobka afraad farqadda I waxay sheegaysaa: si loo sugo kala madax bannaanida waaxaha dowladda, xoghaynta iyo shaqaalaha kale ee golaha wakiiladu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda waxaa nidaaminaya lifaaq xeer hoosaad. Qodobkaan waa fahmi waaye waxa looga jeedo macnaha. Waxaan jeclaan lahaa in la caddeeyo, wuxuunan caddaadaan baa fiican marka la aqriyo si loo fahmo. Markaa si loo sugo kala madax bannaanida waaxaha dowladda ayaa halkan ku qoran, xoghaynta haddana ku qoran iyo shaqaalaha kale oo golaha wakiiladu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda waxaa nidaaminaya lifaaqa xeer hoosaad. Qodobkaa waxaan codsan lahaa in la caddeeyo, ma cadda, anigu waan fahmi waayey. Qodobka sideedaad farqadda 12aad, qodobka sideedaad farqadda 12aad error baa ku jira typing, waxaan jeclaan lahaa isagana la saxo. Guddoomiyuhu wuxuu soo geli karaa heshiis caalami ah, waa sida aniga igu qoran, waxa laga yaabaa dee nuquladu inay kala duwan yihiin. Guddoomiyuhu wuxuu soo geli karaa heshiis caalami ah baa qoran. Soo galo marka uu soo galo baa ka maqan halkaas aan filayo. Marka uu soo galo, marka uu in lagu daro si ay u saxanto akhriska qoraa qodobkaas. Waxaan uga gudbi lahaa qodobka 29aad, amniga golaha. Horaa looga hadlay farqadda ja waxay ka hor imanaysaa qodob dastuuri ah, marka intaa laga saaro sidaa mudanayaasha hore sheegeen. Qodobka 31aad ee xushmadda istaagga golaha, kaana waxaan jeclaan lahaa in la waafajiyo shareecada Islaamka, maadaama aynu nahay dad muslima, in qof bini aadam loo istaago maxay shareecadu ka qabtaa, taana waan jeclaan lahaa. Qodobka 42aad ciwaankiisa waxaa ku qoran mooshin, Soomaaliya iyo Ingiriish labadaba. Taana waxaan jeclaan lahaa inaynu Soomaaliyeeno, had iyo goorna aynu ku dadaallo inaynu ku qorno af Soomaali. Mooshin wixii u dhigmi lahaa af Soomaaliyana inaynu hello. Waxaan kaloo jeclaan lahaa had iyo goor marka la qorayo qodobada qaar A B C baa ku qoran sidii hore looga hadlay, qaarka taaja baa ku qoran, in aynu nidaamino ayaan jeclaan lahaa inuu ka dhigno af Soomaali ka wada dhigno, maadaama uu ku qoran yahay af Soomaali. Marka farqadaha la qorayo, qodobka maxay intaa, qodobka intaa, qodobka sideedaad farqadda intaa, waxbaa kasii farcamaya haddana. Matalan qodobka sideedaad farqadda koowaad maxaa kasii farcamaya? A B C oo kale. Taana inaynu magac u bixinno iyadana wixii loogu yeedhi lahaa. Had iyo goor farqad farqad ama qayb qayb un baynu nidhaahnaa, iyaduna sidii ay u kala jaranjaro inay u samaysmaan, sidii jaranjaradoo kale, cutubka intaa, qodobka intaa, farqadda intaa, sidaasoo kale iyadana inaynu caddayno. Ilahaasaan kusoo koobi lahaa guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa intaan xildhibaanka xiga u wareejiyo.